Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Waxaynu kaga soo waranay dersigii dersigan ka horreeyey weysada arkaanteeda, sunnayaasheeda, waxyaabaha weysada buriya iyo waxyaabaha sunnahu ah inaad la timaado weysadii. Waxaynu maantana ka warrami doonaa almasxu cala alkhufeyn, in khufeynkii la masaxo. Masxu cala alkhufeyn horta muxuu yahay? Almasxu cala alkhufeyn waxa weeyaan qofkii markuu weyse qaato, halkii lugaha uu ka maydhi lahaa weysadiisa labaad, haddii uu sharabaada xidhan yahay, jabareynkii ama khufkii, inuu dusha ka masaxo. Intii kale intaa soo weysaysato uun halkii lagu hadmayli lahayd inaad dusha ka masaxdo. Almasxu cala alkhufeyn waa mid jaa'is ah biitifaaqi ahli sunnati waljamaca, sida ahlu sunnaha isku raacsan yihiin. Waa mid mashruuca oo sugan oo jaa'is ah oo qofka muslimka la iman karo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sameeyey, waana ruqso Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo fudeydiyey oo uu inoo yeelay si xaraj iyo culays fara badan la kulmi lahayn marxaladaha qaar iyo xaaladaha qaar aynu uga badbaadno ama aynu uga baxsano xarajka mashaqadaana si loo laga saaro meesha baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu sharciyey. Axaadiista kusoo aroortayna waa mutawaatir, waana kuwo saxiix ah oo sugan oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka sugan ficilkiisii iyo amarkiisii intaba. Imaamu Axmed wuxuu yidhi: "Laysa fii qalbii min almasxi shayun fiih." Maxaa yeelay waxaa ku soo arooray 40 xadiid, anigana wax shakiygagama jiro masxu cala alkhufeyn. Sababtaa muslimiinta qaar ka mid ah ayaa dood ka keena sugnaanshaha arrintaasi. Culimada muslimiinta ah ee ahlu sunnihiina waxay gaadhsiiyeenba inay caqiidada ku daraan in qofka ahlu sunnahay si uu u noqdo mid haysta dariiqii Nebi Maxamed waa inuu aaminsan yahay almasxu cala alkhufeyn inuu yahay shay sugan, haba sameynba, laakiin inuu yahay shay mashruuca inaad aaminto. Sababta waxaa kusoo aroortay axaadiis mutawaatir ah. Marka jawaaribtii iyo khufeynkii waa loo iskaga qiyaas qaadanaya. Marka labadu way bannaan yihiin, qofkiina wuu samayn karaa, wuu la iman karaa. Shuruudda haddaba almasxu cala alkhufeyn, shuruud baa jirta laga doonayo qofka samaynaya almasxu cala alkhufeyn inuu la yimaado. Ta koobaadna waxay ahayd inuu qofku xidho xaalad uu daahir yahay. Shardiga labaadna waxa weeyaan in maxalkii fardiga ahaa ee waajibka ahaa in la maydho waa rijligii macal kacbeyne, waa inay asturayaan oo ay qarinayaan khufeynkii ama wixii la xukunka. Saddex, waxaan khufeynku ka samaysan yahay ama waxaa la xukunkay sharabaadadii waa inay yagna yihiin wax bannaan oo mubaaxa, oo dee shaygii lasoo xaday ama xooga lagu soo dhacay ama xariirta ahaa ee xaaraanta ka ahaa qofka muslimka inuu xidho, ragga ama dumarka, yadna xaaraan bay noqonaya. Afar, dahaaratu caynihima, in qofkani uu xidho kuwan iyagoo cayn ahaan daahir u ah. Qodobka shanaadna waxa weeyaan in masxigu muddadii mashruuca ahayd in uu qofku ku sugnaado. Haddii muddadii mashruuca ahayd ay dhaafto, uu ka burayo, waynu ka warrami doonaa. Marka haddii dee muddadii ay kula dhaafto, shuruuddeedii maad buuxino, waa inaad dib ka soo xidho. Marka qofkii muqiimka ahaa ee beradiisa joogay yowm waleyla loo ogolaado. Qofkii musaafirka ahaana 3 ayaam walayaalihin, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayaa qofkii muslimka aha ee musaafirka aha isagana loo sharciyey. Qaacidooyinkana waa qaacido dadka ahlucilmiga ay kala soo baxeen axaadiista iyo nusuusta ka soo aroortay Nebigeena Maxamed ahaa iyo qawaacidda caamka ah ee ka soo aroortay. Kayfiyat lmasx wa sifatihi waa qaabkaynu ka soo sheegnay. Qofkii caadigu usoo weyse qaadanaya, wejigiisii, gacmihiisii, madaxiibu soo masaxaya, dhegihii. Markuu lugihii soo gaadho ayaa wuxuu sameynayaa halka asfalkaa maaha ee lagu soconayo, halka dusha ah ayuu sameynaya inuu masaxo. Haddii uu masaxo asfalkiina dee kama gudayso. Halka la doonaya masaxdaa waa dushii. Marka dushii waad masaxaysaa, deeta markaasaad ku dhaqaajinaysa, waad ku soconaysa. Imaam Cali, amiir lmuminiin Cali bin Abi Taalib, ayaa wuxuu yihi: "Low kaana addiinu bira'yi", haddii diintu ay ra'yi ahaan lahayd, aniga maxay la tahay, aniga saasay la tahay, biduuni daliil وبدون حجة وبرهان، لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه. In khufka halka hoose laga masaxo ayaa ka mudnayd in laga masaxo halka sare, sababto halkan hoose lagu socday ama la isticmaalay, halka markaa wax soo gaadheen la doonaya la maydhaana halkan ahayd. Laakiin waqad ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yamsaxu calaa daahiri khuf, waxaan arkay Nebi Maxamed oo khufkiisii masaxaya. Haddii markaa qofku yidhahdo halkii hoose waan masaxaya, dushii sarena waan masaxaya, way ka ansaxaysaa, laakiin dee shay aan Nebi Maxamed falin oo aanu samayn ayaa qofkaasi uu yimid ama uu la yimid. Muddada haddaba laga doonayo qofkii uu masaxayaa, sidaynu kasoo sheekeynay, qofka muqiimka beradiisa jooga wuxuu masaxayaa 24 saacadood, waa habeeniyo maalin. Saacadda tusahaan kale maqribkiibaad masaxday, markaasaad ka bilaabaysaa maqribkeyga kale, waa isku 24 saacadood. Dadku waxay isku ka yara shakiyaan: goormaan masaxaya? Ma markaan weyse qaataa? Maya, markaad intaad weysaysato adigoo khufeynkaaga xidhan ama sharabaadadaadii ayaa weysadii ay kaa jabtay, marka dib aad u weysaysato eed masx cala khufeynka aad masaxdo, saacaddaa laga bilaabay, weysadaa laga bilaabay, waqtigaa laga bilaabo ilaa waqtigeeda kale, habeeniyo maalin baad xisaabsanaysa. Qofkii musaafirka ahaana isagana wuxuu samaynayaa 3 maalmood iyo 3 habeen. Kaa hore maxaynu yidhi 24 saacadood, kan kalena waa 72 saacadood. Ila habeenkii iyo maalintii waa 24, 24, 24 uge waa 48, 48 24 uge waa 72 saacadood. Marka isaguna markuu ka bilaabo masxu cala khufeyn maalintaasi Ilaa 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayuu masaxaya salaad wal ama cibaado wal oo uu samaynayo, oo sida gadaal inoogaga iman doonta haddii aanu ka burin. Haddii dee aad jinaabooto oo qusdi kugu waajibu kaa buray ama aad ka saarto, dee dib baynu ka sheegi doona insha Allahu tacaala. Inahaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.